Waxaan halkan uga mahadcelinayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo guud ahaan ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha waxaan uga mahadcelinaynaa qalab xafiiseed maantayto uuna guddoonsiye nagu wareejiyey. Runaantii idaacadda muddo badan ayay soo shaqaynaysaa, 4 sano ah, wax dayactir ah ma aysan helin. Hase ahaatee markii taliyaha aan u imaanay oo aan ka codsanay in maxaytoon qalabkaasi aan u baahanahay, isla markiiba go'aan ayuu gaaray. Waxaanu tagnay goobtii warshadii ee sameynaysay qalabka ay gacanta ku hayeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana nagula wareejiyey si degdeg ah qalabkaasi aan u baahnayn. Waan uga mahad celinaynaa, waana taliyihii ugu horreeyey ee sidan oo kale noo qaabila ee na soo dhoweeya. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa munaasabad aan qabsan doono oo iyana nagu talagalay, maxay toon ballanqaad noo sameeyey in kaalinta ugu weyn uu ka qaadanayo. Runaantii idaacadda ciidanka qalabka sida waxay u taagan tahay inay ku hadasho afka afarta ciidan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ugu horeyn ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda ayay idaacadda afkooda ku hadashaa. Waana taliyaha ee runaantii u taagan dhiirigelinta ee dhallinyarada maalin iyo habeen u shaqaysa idaacadda sidii uu dhiirigelin lahaa. Runaantii waan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaana runaantii aan dhihi lahaa taliyaha wuxuu naga mudan yahay abaalmarin, maadaama dhalinyaro u shaqaynaysa dalkooda uu dhiirigeliyey. Waxaan kaloo soo aragnay qaabka ay u shaqeyso warshadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo guud ahaan xabsiga dhexe iyo meelaha uu ka kooban yahay. Waxaa ka socota shaqo aad u qurux badan. Waan ku ammaanaynaa guud ahaan taliyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed howshan muhiimka ah ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, maadaama aan nahay warbaahintii ciidanka afkooda ku hadlaysay, inaan habeen iyo maalin aan la shaqeyno, aan garab istaagnaano, aan runaantii bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigno waxqabadka ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa talisyada kale ciidanka qaranka iyana inay ku daydaan sida ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee xilligan u shaqeeya, annaga oo og daruufaha gaarka ah ee jira, dhaqaalaha inta oo la eg yahay iyo taageero caalamiya uusan haysanin ciidanka. Guud ahaan Soomaaliya oo dhan waxaan dhihi lahaa ciidanka asluub Soomaaliyeed waxa uu hayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaqan celin loogu sameynaya, halkan wax ku baranaysa. Dhalinyaradaasi beri waa dhalinyaradii dalka anfici lahayd. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay anaga nala shaqeeyaan oo shaqada aan hayno ee qabtaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa dhakhaatiir inay noqdaan, kuwa farsamayaqaano haddaan soo aragnay. Soomaaliya u kaca sidii dalkeena aan wax ugu qabsan leen. Taliye, adiga iyo guud ahaan saraakiishaba waad mahadsantihiin, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Waxaan haddana aan kusoo dhaweyn lahaa taliyaha inuu kelmadiis ku aadan uu ka dhaho.
Raadiya ciidamada qalabka sida dhallinyarada noogu imaaday, aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin sida oo quruxda badan noo soo booqateen, aadaad ugu mahadsantihiin. Maaragtay, annagana waxaan jecelnahay inaan idin taageerno wixii awoodayna ah oo ciidamada xaggooda ah. Aad iyo aad ayaa maaragtay ayaa idin taageerayna haddii la yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdaa, raadiyaha waa ognahay inuu maaragtay oo qalabaysaneen oo maaragtay oo tabartana iska yar tahay oo hadda curdun yahay oo maaragtay hor u socod yahay, waan ognahay. Laakiin annaga wixii awoodayna waa geysanaynaa haddii la yidhaahdo. Awooddaaba iska yaro, laakiin ma yaraysanayno wixii tabar ah. Hadda alaabtaa idin siinayna aad aragteen, waxa weeyaan alaab naga go'do ma aha, laakiin waxaan ugu kalaftay maadaama idinkan waxba aadan haysan oo tidhaahdeen war saasaan nahay, de waa danqannay. Marka saas ayaa alaabta aan ku bixinay. Marka waxa weeyaan aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxa weeyaan shaqo wacan aan isugu imaano wixii marka karaankayna waxyaabahaan weydiisayna haddii Alle idmo waa ku dadaalaynaa inaan idin siino. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.